Ghafladu, ikhwaani, korkay culimmadu soo dhoweeyeen qeexisteeda waxay dhaheen waa qofka oo Ilaahay xusuusashadiisa iyo aakhiro xusuusashadeeda ka maqan. Hadduu xusuustana waa xusuusun wuu biliifgaraysan yahay, laakiin xusuus noloshiisa wax ka beddesha ma xusuusna. Subaxii buu ka lahaa, maantao dhan buu soo shaqeeyaa, habeenkii buu dhacaa oo seexdaa, subaxiina wuu kacaa, noloshiisu waaba saasba. Alghafla. Mid kalena waxa weeye iskuul buu aadaa, wuu ka yimaadaa, homework buu ka shaqeeyaa, wuu seexdaa, subaxiina iskuul buu aadaa, waa maqan yahay, ghaafil can alaakhira. Wuxuu ka maqan yahay aakhira iyo ka dambaysa iyo sheekadaaba waa ka maqan yahay qofkani. Mid kalena waxa weeye waa oday retire oo ma shaqeeyo, laakiin maanta o dhan maqaayadahaasu ka sheekeeyaa, fadhi kudirir buu ku jiraa. Suu u soo taagan yahay buu yimaadaa, wuuna seexdaa, haddana berri subax halkii buu aadaa. Alghaafil. Gabar kalena gurigay joogtaa, carruurteedaasi maanta o dhan daba wareegaysaa, marna telefoon bay diraysaa, say saa u leedahay bay seexataa, haddana berri halkan bay kasii bilowdaa. Haafil waxa weye qof maqan. Arrinta iyadaa waa arrin khatiir ah runtiina. Qur'aanku waqtigii saxaabada oo joogu canaantay, saxaabadii Nabi Maxamed la nooleed sala Allahu calayhi wasalam yaa la canaantay oo la yidhi: "Maxaa dhaca qalbigiinnii uu wax u xasuusan la'yahay oo u khushuuci la'yahay oo aakhira uga murugoon la'dihin oo u ooyi la'yihin?" Waa saxaabadii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Beledulghaflaan joognaa. Beledkan waa beled aan isleedahay Ilahay waxba loogagama talagelin, sidiisaba boosba kuma leh. Ilahay in la caabudo, aakhira in la xasuusto, naar in laga baqo, janno in loo shaqaysto. Systemkaaba beled dhowr milyuun oo qof oon systemkaaba 300 milyuun oo qof oon systemkaba Ilaahay ugu jirin wax la ydhaah iyo shaqayntiisa baynu dhex nimid, walaalayaal. Marka cudurkani waa cudur inagu xididaystay una baahan in badan in laga hadlo. Runtii waxaan idin xasuusinayaa nin la dhihi jiray Ibraahim ibnu Adham oo nin cajiiba ahaa oo culimadii fiicfiicnayda muslimiinta markii dambe noqday. Yaa wuxuu soo maray noloshan khaflada ah aan hadda ka sheekaynayno. Taqriiban waxaan malaynayaa wuxuu ku beegnaa 400, 500 oo sano markii nabiga laga joogo sala Allahu alay wasalam, meelahaas aan malaynaya kule qarnigii shanaad inuu ahaa baan malayn ee hijri.